بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقنا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii 15aad ee kitaabkeena Alfiyatu Bnu Malik. Waxaan maanta bilaabaynaa almucarafu biadaati atacriif. Qaala annaadimu raximahu allahu tacaala: alxarfu tacriifiin aw illaamu faqad fanamatun carafta qul fiihi namaat. Waqad tuzaadu laaziman kalaati walaana waladiina huma allaati. Walidiraarin ka banaati lawbari kada watibta nafsa yaa qaysu sari. Wabacdu alaclaami calayhi dakhala lillamxi maa qad kaana canhu nuqila. Kalfadli walxaarithi wannucmaani fadikru daa waxadfuhu sayaani. Waqad yasiiru caalaman bilghalaba mudaafun aw masxuubu alkalcaqaba. Waxadfu aldiin tunaadi aw tudiif aw jib wafi gayrihima qad tanxadiif. Mubtadaun zaydun wacaadilun khabar in qulta zaydun caadirun man ictadar. Wa awalu mubtadaun wathaani faacilun ugni fi asarin dhani. Waqis wakaistifhaamin النفي waqad yajuuzu naxwu faa'izun ulu rashaad. Waayahay, qaala annaadimu raximahu llah: alxarfu tacriifin aw illaamu faqat fanamatun carafta qul fiihi namat. Wuxuu xaggan ka hadli doonaa sheikhu raximahu llahu tacaala almucaraf biadaati tacriif, qalabka wax macrifeeya wixii loo adeegsado. Ashu sheikhu raximahu llahu tacaala isagaa tilmaami doona almucarifaayoo shaqadii macrifanimada qabata iyo al ghayru mucarifa ah ayaa ashu u qaybsantaa. Asha ghayru mucarifada sheikhu wuu sheegi doonaa asha mawsuulada ah, mawsuulka ku jidha alladiya wixii la halmaala, asha zaa'idka ah oo aclaamta gasha ayaa ka mid ah. Shiikhu wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala: al xarfu tacriifin waa Macrifanimo xarafkeed weeye. Aw amase allaamu, laam keliya ayaa ah xarfu tacriifin faqad oo keli ah. Haddaba fanamatun, namadun taasoo carafta aad macrifaysaa, qul waxaad tiraahdaa fiihi namadka dhexdiisa annamatu dheh. Soo ma jeed? Al xarfu tacriifin weeye. Aw mase allaamu, laamta ayaa xarfu tacriifin ah faqad oo keli ah, laamta keliya ayaa xarfu tacriifa. Haddaba fanamatun, kelmadda namad ah, namadkaasoo carafta aad macrifaysaayo, qul dheh fiihi namadka dhexdiisa annamatu dheh, saasay macrifo ku noqonaysaa. Markaa ma ku dhacay? Waayahay. Marka faqad ismu ficlin bimacnaa yakfii way noqon kartaa, ismun bimacnaa xasbiina way noqon kartaa. Waa fahamteen soomaa? Hadba kee tahay baa lagu ciraabayaa. Ismu ficil bimacnaa yakfi hadday tahay, dee ismu ficil bimacnaa yakfi weeye, faacilkeeduna waxa weeye yakfii huwa. Waaya, halkaas sheekhu wuxuu tilmaamay markaa maxaa xarfu tacriif noqda? Ma al oo dhan baa xarfu tacriif ah, mise laamta xarfu tacriif ah, mise hamzadaa xarfu tacriif ah? Hawl baa ka bilaabanaysa xagga. Ikhtalafa annaxwiyuuna, waxay isu khilaafeen fii xarfi tacriifi bay isu khilaafeen fi rajuli ku jira iyo wa naxwihi wixii la mida. Faqaala Alkhaliil, wuxuu yidhi Khaliil sheikhu Sibawey, almucarafu huwa al weeye oo idil, al oo idil baa xarfu tacriifa. Wa qaala Sibaweyhi, wuxuu yidhi huwa laamu waxdah, laamta keliya xarfu tacriifa. Falxamsatu, hamsada haddaba cinda Alkhaliili hamsatu qadcin weeye, maadaama u wada tirsan yihiin labaduba hamsatu qadcin weeye. Wa cinda Sibaweyhina hamsatu waslin weeye oo ujtulibat loo keenay linutqi in loogu dhawaaqo bisaakini. Meeshan hamsatu wasl kuma jirin, hamsa kuma jirta aslan buu yidhi Sibawey. Haye, maxay tahay hamsadan lagu akhrinayo marka arrajul aa ku dhahaysa? Wuxuu yidhi laamtii oo reeban ayaa waxaa loo keenay hamso linutqi bisaakin, si loogu dhawaaqo hee laamta reeban, ee meesha asal waxaa ah keliya laamta. Waaya, kee doonta ahaatee, wal alif aliftaya wallaamu laamta, labadaasoo la isku daray, labadaa almucarifati ee macrifadnimada keenayay, takuunu lilcahdi bay ahaataa, cahdi machuud wax la yaqaan bay sheegtaa. Ka qowlika ay dhahaysa weli laqiitu waan la kulmay rajula, nin baa la kulmay, kadibna fa akramtu waan karaamiyey arrajula, ninkii baan karaameeyey. Asha arrajul ku jidhaa waxay sheegaysaa ninkan aad sheegaysa inuu yahay ninkii hee aad horay u soo xustay. Wa qowlihi tacaalaa kamaa arsalnaa saanu u dirnay ilaa fircawn aan ugu dirnay rasuulan ugu dirnay, fa casaa markaasuu diido ku caasiyey fircawnu alrasuula rasuulkii, maaha rasuul cusub, waa kii hore, rasuulka hore bay ashu sheegaysaa. Marka mucarifadu takuunu lilcahdi, soo ma jeedid? Walistiqraaqi ljinsi, jinsi maansheyntiisna asha way ku timaadaa. Macrifadu takuunu lilcahdi somuusan ku dhihin, takuunu lilcahdi walistiqraaqi ljinsi xaggaasa ku cadfantahayna way ku timaadaa. Naxwu ina alinsaana insaankii lafii khusrin khasaara ayuu ku sugan yaha oo kaleeto. Wa calaamatuhaa, calaamadda istiqraaqul jinsiga tilmaamaya, waa an yasluxa, waa inay u suubanaataa mawdicuhaa booskeedu hee kullun waa inay u suubanaataa. Istiqraaq iljins yacni kelmaddan inta ku tilmaaman oo dhan inay soo wada hoos gasho waa istiqraaqul jinsi. Istiqraaq waa maanshin, jinsina waa jinsi. Rajul markaan dhaho, dee mid kastoo rajul tilmaanta qaadan kara rajul magaca buu qaadanayaa, soo maa? Marka wuxuu ku leeyahay asha faa'iideysa, asha macrifada oo faa'iideynaysa istiqraaqul jinsi faa'iideysaahi waa asha booskeeda kullu la gelin karo. Markaa ma ku dhacay? Ina alinsaana, insaan oo idil, ay kullu insaanin wey. Waa fahan soomaan? Meesha istiqraaqul jinsi maxaa geli kartaa? Kullu baa geli kartay buu ku yiri. Maxaa yeelay cidda la sheegaya maaha, maxaa la sheegayaa?
Kelmadda insaan ah cidda soo hoosgelaysa oo dhan bay tilmaamaysaa. Marka ashaasi bimacnaa kullu bay wadataa, waa al jinsigii oo dhan koobaysa. Walitacriifi alxaqiiqa, ashii ma garanaysaa, waxay kaloo noqon kartaa ashii macrifada ahayd alalifu wallaamu almucarifatu sumuusa ku dhihin takuunu lilcahdi wuu kuusoo sheegay kow. Haye, wa takuunu liistiqraaqi aljinsi waa labo. Maxaa kaloo noqon kartaa? Wa takuunu waxay kaloo noqon kartaa litacriifi alxaqiiqa, shaygan xaqiiqadiisa asalkiisa inay ka hadasho, daatada shayga inay in ma garanaysaa shayga asalkiisa ay ka hadasho xaqiiqa. Macnuhu waa sidaa. Tusaale, alrajulu xaqiiqada rajul la yidhaahdo ayaa khayrun ka fiican min almar'ati xaqiiqada mar'a la yidhahdo. Meeshan laga hadlimayo day rajul xagga taagan iyo islaan mar'a xagga taagan laga hadlimayo, ee waxaa laga hadlayaa xaqiiqa, yacni shaygan shay asal ahaanteeda laga hadlayaa. Xaqiiqa ah yacni eeg, maxaan kugu tilmaamaa xaqiiqatu shay, yani waxaa laga wadaa aslu shay, shayga asalkiisa laga hadlayaa ee afraadda ma soo gelayso meeshan. Markaan dhaho alrajulu afdalu min almar'a, macnuu maaha inuu Geelle Sacdiye ka fiican yahay ama Geelle Warsame ka fiican yahay, maaha. Maxaa laga wadaa? Xaqiiqada shayga la yidhaahda rajul xaqiiqa ahaantiisa yaa alfa laga hadlimayo. Ii sheeg had markaa soo mara istiqraaqul jinsi iyay ka hadlaysa afraad bay dad bay ka sheekeynaysaa, soo maahan? Ereygan waxyaabaha uu koobay oo kow iyo laba iyo saddex la dhihi kar ka sheekeynaysa, soo maaha? Ha, marka cahdiya maxay tilmaamaysay? Markaan dhaho marartu birajulin fa akramtu rajul, markaan dhaho maxay sheegaysaa? Hebelkan, soo maahan? Xaqiiqa marka laga hadlayo wax afraad ah meesha ma soo gelayaan, asalkaa laga hadlayaa. Aslu haadihi alkalima, cid waxay maqsuudka ay tilmaamayso kelmaddan asal ahaantiisa laga hadlaya. Dhici karta Soomaaliga ahaan inaysan ku jirin, waxa u adagtahay beladu. Marka litacriifi alxaqiiqa waaya. Ay haadihi alxaqiiqa, yacni xaqiiqatu rajuli, kelmadda rajul daatadeeda asalka ahi khayrun waxay ka fiican tahay min haadihi alxaqiiqa. Wanamadna darbun min albusti weeyaan, waa qayb ka mid a faraashyada ama bustayaasha. Jamcuna waxa weeye anmaad, mithlu, sabab wa asbaab. Wanamadu aydan aljamaacatu min annaas waa la yidhahdaa alladii amruhum waaxidun, yani hal meel ka arrin qaadanaya. Namad buu ku fasirayaa halkan. Marka maxaa ka fahanay? Waxaan ka fahanay ashii macrifada ahayd shiikh horta labuu u qeybiyey, saddex buu ka dhigay sheikh: lilcahdi waliistiqraaqi aljinsi walitacriif alxaqiiqa buu yiri, soo maa? Marka maxaan dhahi karnaa? Waxaan leenahay lilcahdigii saddex bay u qaybsantay. Haye, cahdi addikraa, licahdi alxuduuri walicahdi addihni. Licahdi dikraa waxa weeye ereygan ashu ay ku jidho laftigiisa inuu soo hormaray baa cahdi dikraa la yidhaahdaa. Tii hadda tusaalayaasha u keenoo kale weeyaano, laqiitu rajulan fa akramtu rajula. Rajulsaa hore asha ku jidhaahay waa cahdiya oo wax la yaqaan bay. Cahdiya macnaha wax la yaqaan, wax la yaqaan bay sheegtay. See marka lagu aqoonsada? Dikraa weeye, horaa loo soo xusay. Macnuhu waa sidaas, waa fahamta soo maa? Cahdiya dihniya maxaa weeye? Cahdiya ashan cidda ee ku jidha waa la yaqaan, laakiinse dikraa hore lama soo xusine. Dihniya weeyaano qofku maskax ahaan buu u haystaayo, wuu garanayaa, cilmi horaa usoo horeeyey. Cahdiya dihniya yani maskax ahaan iyo cilmi ahaan buu u hayay. Waa garanaysaan id humaa fi lgaari. Filgaar markaan dhahayo maxay noqonaysaa? Godkii. God aayadda god laguma soo sheegin inta ka horreysa. Cahdiya godkii markaan dhaho waa la yaqaana godkii, haa, laakiinse dikraa ma aha, hore uma soo xusin. Maxay tahay marka? Waa dihniya oo maskax ahaan dadku cilmigeedii way hayeen. Warkaa baa ku dhacay, soo maa? Cahdiya dihniya baa la dhahaa baa layidhi. Waxaa kaloo intaa raacaysa cahdiya xuduuriya.
Waa al meesha ku jidha la yaqaan. Maxaana lagu yaqaanaa? Xuduuriya weeyaanoo xaadirka hadda laga hadlayaba sheegaysaaba. Inta badan alyowm iyo way raacdaa. Alyowm markaan ku dhaho, alyowm maanta, markii asxaabadii rasuulka, ma garanaysaa, alyawma akmaltu ay soo degaysay, alyowm hore maysan ka fikirin. Maxay sheegaysa? Alyawma maanta. Markay soo degaysa aayaddu, alyawma maanta ayaa akmaltu lakum diinakum, maalintay sheegaysa? Maalintaas waxay sheegaysay Carafa iyo Muxaramtay ahayd, 10 bishii, maalinkii 10aad, maalinka sagaalaad ka mid bay ahayde, middaas bay sheegaysa. Waa fahamtay, soo maaha? Marka alyawm alxuduuriya waxa weeye waa al la yaqaan meesha ku jidho. Ma horaa loo soo xusay? Maya. Ma maskax ahaan baa loo yaqaanay? Maya. Hee, haddaaba lagu dhex jiraa, hadda la hadlayo yaah ayaa lagu dhex jiraa. Haddana alyawma sanuqadimu alyawma darsan jadiidan, maanta waxaanu bixin doonaa dersi cusub. Nuqadim alyawma maanta. Ma maalin horaa raadinaysaa? Maya. Alyawm yani waxaa fahmaysaa maantada aan ku jirnay inay tahay maanta la sheegayo. Marka waa ku dhacay, soo maa? Marka inta badan ismu ishaarada ee gadaashooda inay timaado ayaa dhici karta. Waaya, halkaa marka waxaa kuu soo baxay cahdiyadu inay qaybsanto saddexdaa qaybood, soo maa? Waaya, qaybta labaad, asha jinsiyadaahi waxay u qaybsanaysaa ayaduna saddex qaybood, tuu shiikhu sheegay oo ah al tufiidu istiqraaq aljins, al faa'iideynaysa haye ereygani hee jinsiga hoos dad waxa hoos imaanaya oo dhan al faa'iideynaysa inay tahay, sida ina al insaana oo kaleeto. Yah, taa marka waxaa lagu caddayn karaa qofkii inuu meesha al kulli uu keensado, marka way u ansaxaysaa. Waayo hadday kulli imaan karto, xaggaa waxaa fahmaysaa ashaas inay tahay hee al jinsiya oo ah liistiqraaqil jinsi ah, soo maahan? Marka waa ashaas waa maa qusida bihi jamiicu afraadi aljins. Maxaa loola jeedaa? Jinsiga oo dhan, afraadda ee ereygan soo hoosgelaysa oo dhan baa loola jeedaa. Warkaa baa ku dhacay, soo maa? Waayahay. Haye, tan labaad maxay tahay oo ku jidha xaggan? Waxaa weeye mid jinsigii aan loola jeedin, laakiinse maxaa laga wadaa? Maa qusida biha khasaa'isu wa sifaat afraad aljins. Afraaddii laftigooda lama rabo, ee maxaa la rabaa? Tilmaamahoodii, sifaat aljins. Ereygan dadka uu sheegaya lama rabo. Haddii dadka la rabo maxay noqonaysaa? Istiqraaq bay noqonaysaa. Ee maxaa la rabaa? Sifaat al afraad, ee dadkan meesha ku jira tilmaam. Markaan dhaho, fiiri, anta arajulu, anta arajulu markaan dhaho, war adigu nin baaba tahay markaan dhaho, arrajul maxaa soo hoosgala horta? Afraadda rajul oo dhan soma soo hoosgelayso? Haa dheh. Hadda laakiinse markaan leenahay anta arajul, afraadda oo dhan kama wadna, ka wadnaa afraaddii rajul ahayd wixii tilmaan ay lahaayeen oo dhan ba hadda u baahannahay keliya. Afraaddii laftigooda hee uma baahnin. Markaa ma ku dhacay? Marka tan waxaa weeye khasaa'is wa sifaat al afraad tan tilmaamaysa, ayadana waxaa loo yaqaanaa al istiqraaq sifaat al afraad. Casha shiikhu sheegayo ah listiqraaq litacriif alxaqiiqa, ayadana waa tan saddexaad. Shaygan afraad lagaba hadli mayaba meeshan, afraad bahee soo geli maysoba, dad laga hadli mayo. Ereygan cidda uu ku tilmaaman yahay oo uu sheegayo lagaba hadli mayo, ee waxaa laga hadlayaa aslu haadihi alkalima, aslu hee haada shay. Markaana wakhuliqa alinsaanu, waa kullu insaan, wajacalnaa min almaa'i, biyo laga hadli mayo, afraad almaa laga hadli mayo, biya maa isheeg, biyaha la cabo, biyaha manida ah, biyaha waxa lagaba hadli mayaba. Maxaa laga hadlayaa? Xaqiiqatulmaa, maa kelmaddan almaa asal ahaanteeda laga hadlayaa, ee laa natakalamu can afraadiha. Afraad almaa markaan dhaho maxaa soo hosgelayaa? Biyo oo dhan de, biyo la cabo, waxaa maa noqon karo dhan baa soo hosgelaya. Hadda marka maa wixii soo hosgelaya ma rabnee, maxaa rabnaa? Kelmadda almaa asal ahaanteeda, asluhaa baa sheegaynaa weeyaan. Marka Wataa halkaa marka shiikhu saddexdaas ayaa loo qeybinayaa buu noo sheegay raximahu llahu tacaala. Waaya, hadda markaan dhaho al insaanu xayawaanu naatiq, insaanku waa xayawaan hadlaya. Insaanku markaan dhahayo, ma afraaddaa la sheegayaa? Maya, waxaa la sheegayaa xaqiiqada insaan. Markaan dhaho xaqiiqatul insaan baa laga hadlaya, waa xayawaan hadlaya. Waa fahamta soo mahan? Xaqiiqatul insaan ay xaqiiqatu musama al insaan, waxaan insaan lagu magacaabo asal ahaantiisa, xaqiiqadiisa baa. Marka si kalena ma macnayn kara intaas, Allah inagu anfaco. Waaya, Ilaahay muxuu yidhi? Wa akhaafu an ya'kulahu addi'bu, soo maa? Addi'bu halkaa markaa xaggaa waxaa u jeedaa meesha aan idhi jinsiyada saddex way qaybsantahay: xaqiiqa ii sheeg, litacriif alxaqiiqa, walistiqraaq aljins, walistiqraaq khasaa'is aljinsi. Saddexdaas soo maahan? Tacriif alxaqiiqa waa garanay. Istiqraaq aljinsi meesha ah ayaa ma garanaysaa. Waxaa kaloo lagu dari karaa oo la dhihi karaa maa qusida bihi jamiicu afraadi aljins aw fardin minhu hayra mucayin, hayra mucayan. Xaggaa bal u fiirso, waa masale cusub. Markii lagu leeyahay istiqraaq, ii sheeg, istiqraaq aljinsi markii lagu leeyahay maxaa laga wadaa? Ashal istiqraaq aljinsi sheegaysa laba arrimood bay sheegaysaa: in loola jeedo jamiic afraad aljins, jinsigan hee afraaddiisa oo dhan inay soo hoosgalaan, soo maa? Amase afraaddii oo dhan lagama, maxaa la rabaa? Fardin minhu, hal baa laga rabaa, laakiinse hayru mucayan waaye, lama yaqaan halkaa. Tusaalaha haddaa tusaale waa wa akhaafu, muxuu Nebi Yacquub muxuu yidhi? Wa akhaafu, waxaan ka cabsanayaa hee an ya'kulahu dhi'bu wa antum canhu gaafiluun. An ya'kulahu, inuu cuno, addi'bu, yeyda. Ma yey gaaruu sheegayaa? Yeydii heblaaye ahayd miyaa macnaheedu? Ee maxaa weeye? Yacni yeydaas mid ka mid ah. Marka waa fard yeyda ka mid ah laga hadlaya, laakiinse hayru mucayan weeye, soo maahan? Taasoo kale xagay soo hosgelaysaa? Waxay soo hosgelaysaa istiqraaq aljins. Marka istiqraaq aljinsiga wuxuu sheegayaa jamiici afraad aljinsi aw fardin minhu. Marka jamiic afraad aljinsi, marka istiqraaq aljinsi ay tahay, kullu baa booskeedii geli karta. Fardin minhu hayru mucayan markay tahayna, aya baa geli karta. Wa akhaafu an ya'kulahu dhi'bu, soo maahan? Ay aya dhi'bin bay noqon kartaa. Aya dhi'bin, yay un baa cuni karta wey macnuhu, yay un te waa hal. Marka jamiici afraad aljinsi maxaa booskeedii geli karaa? Yaa kullu baa geli karta, soo maahan? Jamiic afraad aljinsi kullu baa geli karta. Wakhuliqa alinsaanu, haye, wakhuliqa kullu insaanin, soo maahan? Afraad iljinsigii oo dhan lagama rabo, laakiin fardin minhu, hal xabaa laga rabaa, laakiinse maxaa weye? Hayru mucayan, lama yaqaan. Kaasna maxaa booskaas geli kartaa? Aya baa geli kartaa, aya. Marka maxaan dhihi karnaa? Wa akhaafu an ya'kulahu dhi'bu, ay hee aya dhi'bin. Marka waa al mucarifo ah oo jinsiye ah oo ah waxay ku jidhaa istiqraaq iljinsi oo bacdu afraadihi la rabo, laakiinse hayr mucayan ah. Warkaa waa ku dhacay, soo maahan? Waayahay. Waqad tuzaadu laaziman kalaati walaana waladiina huma laati. Shiikhu xaggan wuxuu kugu gelayaa laamtii labaa laga dhigay: laam macrifo keenta iyo laam hayru mucarifa. Laamta macrifada keenta waa soo sheegnay, lixdaas weeye: saddex halkaasoo cahdiya ah iyo saddex jinsiya, soo maahan? Halkaa inaga dhig. Laamtii khayr mucarifada ahayd buu kuu galay shiikhu. Laamta khayr mucarifada laftigeedu ayadaa qeyba leh, aan soo sheegnay. Maxay noqon kartaa? Shiikhu wuu bilaabay. Laamta khayr mucarifada yacni waa laamta zaa'idkaa baa laga wadaa. Laam hee aan macrifo keenaynin baa laba qaybood noqonaysa: al mawsuula ah iyo al zaa'ida ah. Warkaa waa ku dhacay, soo maahan? Al mawsuula ah iyo al zaa'ida. Shiikhu beedkan wuxuu ku sheegayaa tii mawsuulada. Muxuu ku yidhi? Waqad tuzaadu, in la ziyaadiya ayaa dhici karta, laaziman, xaal ay tahay mid joogto ah, ashii ka laati, laati oo kaleeto, iyo wal aana, aana oo kaleeto, iyo waaladiina, alladiina oo kaleeto, huma kadibna allaati, allaati oo kaleeto.
Intaba in lagu siyaadiye hee ayaa dhici karta buu ku yidhi. Waqad tusaadu in la siyaadiye ayaan dhici karta lidiraarin daruuro darteed. Wadaalika arrinkaasna ka qowlika wayaa dhahaysid banaatil awbari. Haa, dhahaysid banaatil awbar waa geed, geedahan khadka ku qoro, waa geedna lama dhihi karaa, wax yaroo dhulka ka soo baxo cadoo koofiyad yar yeesha, maxaa loo yaqaanaa? Yah, haa, kor uma baxaya, inta buu leegyahay bade soo baxayaa, wax dallad yar buu samaysanayaa, wuuna cadiya, haddii lagu istaago wax sharqamayo iska cad way. Muxuu ahaa magac buu lahaa Soomaaliya? Yah, haa, boqoshaam yaa la dhahaa. Bal khadkeenu ka fiir, banaatul awda qortid buu kuu soo baxaya. Marka wixii walidiraarin waqad tusaadu in la siyaadiye ayaa dhici karta lidiraarin daruuro darteed in loo siyaadiye ayaa dhici karta. Wadaalika arrinkaasna ka qowlika wayaa dhahaysid banaatil awbari, banaatil awbari aa dhahaysid sidoo kale. Kadaa sidaasoo kale waxaa la mid ah yaa qowluka baa la mid ah aa dhahaysid wadibta waa wanaagsanaatay annafsa naf ahaanbaa u wanaagsanaatay yaa Qaysu Qaysow asariy. Waaya, halkan sheikhu marka wuxuu noogu tilmaamay al gashay ismkii mawsuulka soo maa, al gashay alaana gashay, alaana ism mawsuul maaha, waxa weeye ismu ishaaro weeye lizamaan alxaadir ah, alaana hadda. Wuxuu kaloo tilmaamay al gashay lidaruurati wax u gashay sida banaat al awbar iyo kadibta nafsa oo kaleeto. Balaan kusoo laabana micnaha gabayadee. Shiikhu muxuu yidhi shaarixu? Dakara almusanif raximahu llahu fi haadayn albeyt wuxuu sheegay ana alalif iyo wallaama ta'ti zaa'idatan inay ku timaado, wahiya fii ziyaadatiha calaa qismayn wey, laazimatun wagayru laazima, soo ma jeedid? Uma kadibna mathala tusaale wuxuu bixiyay azaa'idata allaazima bilaati, wahiya ismu sanamin weeye kaana bimakata yaalay, wabilaanana wahuwa darfu zamaanin weeye mabniyu cala alfatxi. Wakhtulifa waxaa la isu khilaafa fi lalifiya wallaami daakhilati calayhi galaysa. Fadahaba qowm waxay ku sheegeen, waxay ku tageen ilaa annaha inay tahay litacriifi alxuduuri inay tahay, kamaa fii qowlika dhahaysi marartu waxaan soo maray bihaadaa kana arrajula, bihaadaa kana arrajuli ninka ah, lianna qowlaka alaana bimacnaa haada alwaqti baa laga wadaaye. Wacalaa haada laa takuunu zaa'idatan noqon mayso. Wadahaba qowm baa ku taga minhu lmusanifu ka mid yahay ilaa annahaa zaa'idatu inay tahay, wahuwa isaguna mabniyun weeye litadamunihi inuu kulansaday macna alxarfi uu kulansaday, wahuwa laamu lxuduur, soo ma jeed? Litadamunihi macna alxarfi wa laamu lxuduur. Wamathala wuxuu tusaale u bixiyey aydan biladiina iyo wallaati buu tusaale u bixiyey. Walmuraadu bihima waxaa laga wadaa maa dakhala calayhi ala ay gashay min almawsuulaati ay gashay, wahuwa mabniyun weeye calaa ana tacriifa almawsuuli bisilati, calaa ana tacriifa almawsuul muxuu mabni ku tahay? Calaa ana tacriifa almawsuul mawsuulka in la aqoonsado bisilati in lagu aqoonsado ku ahaadaay. Fatakuunu markaa alalif iyo wallaamu zaa'idatan weeye. Halkaa marka u fiirso, wuxuu inuu dhaho al horta maxay qabataa? Macrifo soo maahan? Aladiina maxaa macrifanadeed maxaa buuxiya? Ismu mawsuulu sila macrifanimada ku dhamaystirantaa soo maahan? Marka wuxuu shaqadii marka asha laba qabay qolo kalaa qabatay, sidaa daraaddeed fatakuunu alalifi walaa maxay noqotaa markaa? Zaa'ida weeye. Wahuwa madhabu qowmin wey. Wakhtaara musanifu waxay doorteen wadahaba qowmun oo ilaa ana tacriifa almawsuuli bilal in kaanat fiihi naxwu alladii, fain lam takun fiihi fabiniyatiha naxwu man iyo wamaa ilaa ayan mooye, fainaha tatacarafu bilidaafati. Facalaa hada almadhab markii la raaco, aan ku celiye, laa takuunu alalifiya wallaamu zaa'idatan ma aha, soo ma jeedi? Muxuu ku yidhi sheikhu? Wuxuu ku yidhi wadahaba qowmun baa waxay ku tagaan ilaa ana tacriifa almawsuuli bilal inuu yahay, soo ma jeedid? Yaa in kaanat fiihi naxwu alladii oo kale hadday tahay, fain lam takun haddaysan al ku jirin fa biniyatihaa niyata al baa ku jirta, al baa loo niyeysanayaa. Maxaa dhahaysaa? Man ay ladii, soo ma jeedid? Man ay ladii wamaa ay ladii baa dhahaysaa, ilaa ayan mooyaane, fa inahaa tatacarafu bilidaafa, ayado maxay macrifo ku tahay? Idaafay macrifo ku tahay buu yidhi sheikhu raximahullah. Facalaa haadaa sidaas Facalaa hada almadhab laa takuunu alif wallaamu zaa'ida. Marka alifta iyo laamta mahee zaa'ida maaha. Markaa marka shiikhu wuxuu qabaa alifta iyo laamtu aladiina ku jidhaahay zaa'ida maaha. Maxaa yeele, sidee ayanba ay macrifo ugu tahay lidaafati yaa ayaa aladiina macrifo ugu tahay hee al in la raaciyey. Waa madhab jira, madhabkii horena waa aragtay in isagu usul ahaa. Waayah. Wa ama xadfuhaa fi qiraa'ati man qara'a siraada aladiina ancamta calayhim falaa yadullu calaa annaha zaa'idatun, id yuxtamalu an takuuna xudifat shuduudan wain kaanat mucarifatan. Wamathala shiikhu wuxuu tusaale u bixiyey aydan ku laabanaya biladiina iyo wallaati buu tusaale u bixiyey. Waalmuraadu bihimaana waxa weeye maa dakhala calayhi al, al wixii ay gasho oo min almawsuulaati ah. Wa huwa mabniyun weeye, waa mebni. Alladiintay allaadu waa mebni calaa ana tacriifa almawsuuli bisilati fatakunu alif iyo wallaami zaa'ida. Intaa waa la hayaa soo maahan? Waaya. Wa huwa madhabu qowmin weeye. Wakhtaarahu musanif wuxuu doortay, laakiinse wadahaba qowmun ilaa ana tacriifa almawsuuli. Eeg meeshan mucrab midnimo laga hadli mayo, waxaa laga hadlayaa alladiidu waa macrifa la yidhi. Xaggaa ka dooddood, xaggaa ka bilow. Macrifta soo lix maahayn? Soo ism mawsuul ka mid maaha? Su-aasha ladina waxay tahay, maxaa macrifo ka dhigay? Xaggaasaa la isla tegey. Waa fahamtay soo maahan? Marka maxay yidhaahdeen qolyaha hore? Waxaa macrifo ka dhigay bisilati baa macrifo ka dhigay, sidaa daraaddeed ashani zaa'ida weeye. Intaa ma haysaa? Wakhtaarahu lmusanifu waaya, wahuwa madhabu qowmin weeye. Wakhtaarahu lmusanif, musanifkaa sidaa doortay. Marka hore yaana khaldinay. Waa fahamta soo maahan? Muxuu musanifku doortay? Zaa'ida inay tahay. Baaraka Allahu fiikum. Wadahaba qowm waxay ku tageen ilaa ana tacriifa almawsuuli bial weeye in kaanat fiihi, hadday ku jidho. Soo ma jeedid? Naxwu alladii oo kale waaya. Haddaysan ku jirin mawsuulkii ka waran? Fain lam takun fiihi, haddaysan ku jirinna, fabiniyatihaa weeye, niyo ahaan bay ugu jidhaa buu ku leeyahy. Oo man maxaa dhahaysa? Ayiladii baa la soo boodaysaa. Haye, naxwu man iyo wamaa, ilaa ayan mooyaane. Ayanta maxaa ayada macrifo ka dhigay? Fa inaha tatacarafu bilidaafati. Facalaa hada almadhab markii la raaco laa takuunu alalifu iyo walaamu zaa'idatan ma aha. Markaa ma ku dhacay? Wa amaa xadfuhaa fi qiraa'ati man qara'a siraata aladiina ancamta calayhim falaa yadullu tusin mayso calaa annaha zaa'idatun, zaa'ida tusin mayso, id yuxtamalu waxay ixtimaashaa an takuuna xudifat shuduudan wain kaanat mucarifatan waay, kama xudifat min qowlihim salaamun calaykum min gayri tanwiinin yuriiduuna assalaamu calaykum. Wa ama azaa'idatu gayru laazimati fahiya daakhilatu idiraaran cala alcalami. Halkaa markii khayr Allah siiyo, maxaan soo dhaafnay? Zaa'id laazime ah. Zaa'id laazima maxaa ku haysaa? Allaata kow iyo alaana labo iyo ismkii mawsuul saddex. Waa zaa'id laazima, yacni ashooda miday zaa'id tahay, haddana in la jeenaahay ee ku khasban tahay oo markasta in la akhriya ay khasab tahay weeye. Marka waa la hayaa soo maa? Wa ama zaa'idatu midka dheeraadkaayo hayru laazimati aan khasabka ahayn, yacni marna la keeni karo marna, fahiya iyaduna addaakhilatu watii gelaysa idiraaran daruura ahaan cala alcalami gelaysa, calamkii bay gelaysaa. Ka qowlihim fii banaati awbara. Banaata awbara baa waa calamun weeyaanoo lidarbin qayb ka mid ah min alkam'ati ka mid ah, qayb kam'ada ka mid ah. Boqorshaa miya magaceedu? Soma yah, boqorshaha, qayb boqorshaaga ka mida ayaa banaatu awbar la yidhaahdaa buu ku yidhi. Marka banaatu awbar baa haasaa lagu magacaaba banaatu awbar. Almari soo ma jeedid? Soo ma jeedid inaysan al lahayn? Dayib. Marka banaata awbar al waa la gelin karaayo, waataan kusoo aragnay kan banaatil awbar isagu yidhi. Marka sheikhu muxuu ku yidhi? Calam weeye banaatu awbar, waa calam. Calam waa garanaysaan soo maahan? Calamkana dee asha asal uma leh. Asha calamka miya asal ma u leedaha gelitaankeeda? Waa maya. Wa min qowluhu baa ka mida walaqad janaytuka, waxaan kuu keenay akmu'an baa kuu keenay iyo wacasaaqilan, waa boqorshaaga noocyo ka midee. Walaqad nahaytuka, waxaan kaa reebay can banaati al awbar, kaasna waa kaa reebay inaad soo xambaarato wey. Wal aslu wuxuu ahaa banaatu awbara buu ahaa.
Faziidat alif wallaam baa lagu ziyaadiyey. Marka waa ziyaado hayru laazima ah weeyaan. Wazacama Almubarid wuxuu sheegay ilaa ana banaata awbar laysa bicalam, ma aha. Marka falalif wallaam cindahu hayru zaa'id weeye. Ila maxay ka dhigaysaa? Macrifo. Maxay ka dhigaysaa? Macrifo. Wax haddaysan calam ahayn oo alla geliyey, maxay u rogaysaa? Macrifo u rogaysaa. Laakiin hadday calam ahayd oo alla geliyey, ashaas maxay u taraysaa? Waxba zaa'ida wey. Marka wuxuu ku yidhi asha zaa'idka ah haddana aan khasabka ahayn in markasta la keeno maxaa ka mid ah? Asha gelaysa calamka gelaysa. Warkaa ma ku dhacay? Kow. Maxaa kaloo ka mid ah? Wa minhu waxaa ka mid ah asha zaa'idkaayo aan laasimkan ahayn addaakhilatu tii gelaysay idraaran daruura ahaan cala tamyiisi gelaysay, ka qowlihi ra'aytuka waan ku arkay, lamaa goortii aan carafta aa garatay, wujuuhana aa garatay, sadadta waa jeensatay, wadibta waana wanaagsanaatay, annafsa naf ahaanba u wanaagsanaatay, yaa Qaysu Qaysow, can Camrin Camr xaggii. Muxuu ka daliishanayaa shiikhu? Wadibta waa wanaagsanaatay, nafsan waa tamyiis caadiya, dibta waa ficil faacil, nafsan maxaa weeye? Tamyiis mansuub. Tamyiiska marka asal maxaa weeye? Alaslu fi tamyiis maxaa weeye? Alaslu fi lxaali wa tamyiis maxaa asal u ah? Nakiro dhahadee. Maxaa asal u ah? Nakiro. Ashan marka maxaa fahamtay? Inaysan macrifo u keenayn. Sabab hadday macrifo ka dhigto wuxuu ka baxayaa tamyiisnimadii. Annagana meesha maxaan ka rabnaa? Tamyiis. Sidaa daraaddeed ashani waa al zaa'ida ah. Ayib, khasab baa markasta in lagu daro tamyiiska al? Maya, waa hayru laazim. Marka waa al hayru laazim ah, zaa'ida hayru laazim ah weye. Waaya, walaslu wuxuu ahaa wadibta waa wanaagsanaata nafsan naf ahaan, fazaada alalifa wallaam buu ku siyaadiyey. Wa haada arrinkaasni binaa'an calaa ana tamyiiza, u fiirso marka la leeyahay asha aan nafsata waa zaa'ido leeyahay, yaa maxaa ku dhistay? Binaa'an dhisid lagu dhisa weeye calaa ana tamyiiza laa yakuunu inuusan ahaanan ilaa nakiratan, wa huwa madhab albasriyiin weeye. Madhabkaas madhabka basriyiinta ayaa an nafsu maxay ku tahay asha ku jidha horta? Zaa'ido hayra laazima. Wadahaba alkuufiyuun waxay ku tageen ilaa jawaazi kownihi mucrifatan, inuu tamyiisku noqon karo hee macrifo noqon karo. Markaas haye, markaas hee, markaa haye, falaalif iyo wallah maxaa weeye cindahum hayru zaa'ida? Maxay tahay? Macrifo weeye. Markaa soo ma jeedid? Waaya, wa ilaa haadayni albeytayn aya, wa ilaa haadayni albeytayn labadaa beyt, alladiina labadaa beyt oo anshadnaahumaa aanu tirinay, ashaara almusanifu wuxuu ku ishaaray biqowlihi ka banaati alawbari iyo wa qowli wadibta nafsa yaa Qaysus. Waaya, ayuu shiikhu raximah allahu tacaala hee ku ishaaray buu ku yidhi. Waaya, halkaa marka maxaa labadan beed ka aragnaa? Maxaa labadan beed ka aragnaa? Labadan waxaan ka aragnaa al zaa'id ah. Inaa al zaa'id tahay maxaa ku caddaynaya? Shiikhaa ku bilaabay, muxuu yidhi? Waqad la arkee haye tuzaadu in la ziyaadiyo hiya al ashi in la ziyaadiyo. Xagga maxaa fahamta? Asha al hee macrifa inaysan ahayn. Xaggee lagu ziyaadinaya? Laaziman xaal ay tahay ziyaadadaas mid hee laazima, kallaati iyo walaana iyo waladiina iyo uma kadibna allaati oo kaleeto. Allaati oo magaca ah iyo alaana oo ma garanaysaa darfu makaan buu sheekhu ku sheegay, iyo aladiina oo isim mawsuula, iyo allaati sidaas oo kalea. Intaa marka la isku daro ziyaado waa ziyaado. Horta waxaa ku jirta allaat waa magac calam ah, calamkuna al lama raaciyo. Asha ku jirta marka maxay tahay? Waa ziyaado kow. Alaanina waa daraf, alna waa ku jidhaa, alna lama raaciyo, waa labo. Aladiina waa isim mawsuul, asha ku dhina waa zaa'id, waana soo dilaandirina soo maahan. Aladiina waxa macrifada u keenaya maxaa weeye? Silada ku jidha. Marka ashan waa zaa'id, allaatina waa sidoo kale. Intaa inay zaa'id yihiin waa garanay. Maxaa simay oo kale? Ziyaadadu maxaa weeye? Haddana ashu hee waa joogtoo lama tuuri karo. Warkaa ma ku dhaca horta? Intaana wakaa. Haye, beedka labaad muxuu kugu sheegay? Al ziyaade ah, laakiinse ziyaado khayru laazima ah. Muxuu tusaale usoo qaatay? Asha gashay calamka sida banaatul awbar oo kale, iyo asha gashay tamyiiska. Warkaa ma ku dhaca horta? Waa ziyaada. Maxaa kaloo mideynaya? Waa hayru Laazima weeyaan. Intaa waa haysaan soo maa? Waaya. Wa bacdu alaclaami calayhi dakhala lilamxi maa qad kaana canhu nuqilaa. Wa bacdu alaclaami, aclaamta qayb ka mid ah, calayhi calaamta korkiisa, dakhala wuu galay, ashii baa gashay, lilamxi maa, lilamxi maa shay tusidii oo kale, qad kaana uu ahaa calamku, canhu xaggiisa, nuqila mid laga soo raray. Waaya. Wa bacdul aclaami, aclaamtii qayb ka mid ah, dakhala wuu galay, al way gashay, calayhi aclaamtaas korkooda. Intaa ma haysaa? Maxay u gashay? Lilamxi maa kii tusidiis, qad kaana ahaa, canhu xaggiisa hee nuqila mid laga soo raray. Yacni aclaamtii qayb ka mid ah ayaa al gashay buu ku yidhi. Ashan gashayna yaah waa al zaa'ida ah. Ujeedka loo gelina waxa weeye isimkan asalkiisa in lagu sheego, lagu dareensiiyo meeshu asal ahaan ka yimi. Lilamxi maa shay tusidii waay. Waa fahamta soo maahan? Kal fadli, fadli, alfadli oo kaleeto, walxaarithi, alxaarithi oo kaleeto, wannucmaani iyo annucmaani oo kaleeto. Fa dikru daa, kan xusidiis, iyo wa xadfuhu tuuridiisuba, sayaani waa laba isku mid ah. Waaye. Shiikhu halkan muxuu kugu sheegayaa? Wa bacdul aclaami, hal mar baan micnaynaynaa. Wa bacdul aclaami, aclaamta qayb ka mid ah, dakhala way gashay, huwa ashii baa gashay. Huwa maxaa galay? Ashi. Haye, calayhi korkiisa calaamtaabay gashay, lilamxi maa, lilamxi maa shay tusidii darteed, qad kaana ahaa, nuqila mid laga soo raray, canhu xaggiisa. Waay. Kalfadli, wadaalika arrinkaas ka qowlika way dhahaysa, alfadli oo kale, iyo walxaarisa oo kale, iyo wanucmaani oo kale. Fadikru daa, kaa tuuristiisa, iyo waxadf, fadikru daa ashaas weeyaa. Fadikru daa waxay u laabanaysaa asha. Fadikru daa, ashaas xusideeda, iyo wa xadfuhu, xadfu al, al in la tuuro, siyaani way isku mid weeyaan. Siyaani hee isku mid. Dakara wuxuu sheegay almusanifu fiima taqadama ana alalifiya wallaami takuunu inay noqoto mucarafatan, mucarifatan inay noqoto, takuunu zaa'idatan inay noqoto, soo maa? Wataqadama alkalaamu calayhima. Uma dakara wuxuu sheegay fi haadayn albeytayn annaha takuunu lilamxi sifati, lilamxi sifati, sifo milicsigeed in asha loo keeno. Waalmuraadu biha waxaa loola jeedaa addaakhilatu waa ashii gelaysay, calaa maa kii sumiya bihi magac laga dhigay oo min alaclaami ah, sumiya bihi magac laga dhigay baa dhahaysa, oo min alaclaami magacya ah, magacyadii almanquulata ee la soo raray, asal ahaan magacaan ahayn hee magac laga dhigay. Mimaa kaasoo yasluxu ku habboon dukhuulu al, al inay gasho, calayhi korkiisa. Haye, kalxaarisa oo kaleeto, ka qowlika adhaha side fii Xasan, alxasan. Wa aktharu maa kan ugu badan oo tadkhulu ay gelayso cala almanquuli ay gashaane min sifatin weeye, ka qowlika adhahaysa fii Xaarithin, Xaarith alladii yaxruthu alarda wey hee alxaarithu. Waqad tadkhulu waxay geli kartaa cala almanquuli kii laga soo raray min masdarin laga soo raray, ka qowlika weeye min fadlin, alfadlu la yidhaahdo. Wa cala almanquuli kii laga soo raray min ismi jinsin, magaca guud, hayri masdarin aan ahayn, ka qowlika fii Nucmaan, annucmaan la dhahayo. Wa huwa kelmadda nucmaani fil asli asal lahaan min asmaa'i demi, magacyada dhiigay ka mid tahay. Fayajuusu waxaa bannaan dukhuulu al inay gasho fii haadihi halaatha nadaran ila al asli, ayadoo la fiirinaya asalkii ee ka timi, iyo wa xadfuhaa in la tuurana way bannaan tahay nadaran ila alxaala, ayadoo la fiirinayo. Halkaa mas'alaa ku jira marka. Waaya, muxuu ku yidhi sheikhu raximah allahu tacaala? Aclaamta qayb ka mid ah al baa geli karta. Aclaamta qayb ka mid ah maxay geli kartaa? Al. Ashaasina markay gelayso ujeedka loo gelinaya waxaa weeye in ay kuu sheegto magacan asal ahaan meesha uu ka yimi. Intaa horta soo war bayaana ma magacan sifuu ka imaan karaa, sida alxaarith oo kaleeto. Qofaa wax loo bixinayaa alxaarith, Xaarith baa qof loo bixiyey, marka al baa la geliyey alxaarith. Maxaa asha loo geliyey? In lagu dareensiiyo Xaarith inay ka timaaday. Oo maxaa lagu dareensiinayaa? Tafaa'ul, Tilmaantii baa waxaa laga tafaa'ulayaa, laga saadsanayaa khayr ah ninkan Alxaarith loo bixiyey hee inuu kartila noqon doono, dhulkiisa maro oo wax beerto oo ragnimo laga helo. Warkaa waa ku dhacay, soo maa? Marka magaca Alxaarith marka qofka loo bixiyey, macnaheedu waxa weeye cashan waxaa loo geliyey in lagu tusiyo kelmadda Xaarith asalkeeda ahaa Xaarith. Kelmadda marka Xaarith la dhahayo, qof kasta wuu qaadan karaa, soo maa? Xaarith, Xaarith, qof kastoo beer fara waa Xaarith, soo maa? Yaa kullu man yaxrithu alard waa Xaarith. Waa fahamta, soo maan? Marka saa iyadoo ah Xaarith magaca laga dhigi karaa Xaarith. Al baa la geeyay, Alxaarithu baa la yidhi. Asha ku jidha Alxaarith ku jidha macrifo ma aha, waa zaa'ido. Maxay zaa'ido ku tahay? Zaa'ida ha ahaatee, ujeedka loo keenay maxay tahay? Waxaa loo keenay tilmaanta Alxaarith in laga keenay in lagu sheego bes. Alfadlu markii lagu dhaho oo calamadee, Alfadl, man haada huwa Alfadlu, waa kii Alfadl la dhihi jiray marka la dhaho, asha Alfadl waxaa loo geliyey inay kuu sheegto kelmadda Alfadli inay ka timaaday masdarka la yidhaahdo hee fadlun inay ka timi. Waa intaa keliya. In marka waa lamx, waa fiirin, lilamxi maa shay in lagu dareensiiyo weeyaan. Waaya, marka shi meelaha laga soo rari kara magaca calamka baa dhowr xaba noqday buu sheikhu yidhi. In tilmaan laga soo raro sida Xaarith oo kale, in masder laga soo raro sida hee Alfadli oo kaleeto, iyo in magacaan masder ahayn oo ismu jinsiya laga soo raro sida hee Annucmaan. Nucmaan waa dhiigga magacyadiisa, addamsu dhiigga cadiga garanaysa, dhiigga min asmaa'i dami weeyaan Annucmaan. Marka min asmaa'i dami intii laga soo leexiya maxaa laga dhigay? Maxaa laga soo dhigay? Isim calam ah, magac caadiya. Marka ashana maxaa loo geliyey? Asalkii ahaa Annucmaan oo aslu dami ahee. Aslu damta waa guduud, soo maaha? Dhiigu waa guduud. Maadaama dhiig guduud yahay, yacni qofkaas waa nafaqaa ku jidho weye macnuhu, qof nafaqaysanoo dhiiggiisu saas xaggaasaa waa laga saadsanaya. Nucmaan waxaa loogu bixiyey ninkani, yacni magacyadii dhiigga weeyaa Nucmaanoo. Waxaa magaca Nucmaan looga dhigay ninka magaciisa hee nin bar, yacni waxaa ku jira hee nin nafaqaysanoo, nin busaaradsan maaha, waa nin nafaqaysanoo. In dhiigu markuu dhiiggiisu guduud yahay oo maxaa hemoglobin miyaa ku jidhay, maadada ku jidho, ma garanaysaa? Dhiigu nafaqo badan buu leeyahay. Marka Nucmaan qofkan waxaa loogu bixiyey hee in laga saadsado magaca Nucmaan oo dhiig nafaqaysan saasoo kale inuu yahay. Waa iska dhowq iyo howlahood. Wa ashaara biqowlihi lilamxi maa qad kaana can, wuxuu ku ishaaray ilaa ana faa'idata dukhuuli alif wallaami lidalaalati cala iltifaat. Wuxuu ku ishaaray ilaa ana faa'idata dukhuuli alif wallaam, faa'idada al iyo al in la geliyo waxay tahay lidalaalati tusin cala aliltifaati, inaa milicsato ilaa maakii nuqilat canhu laga soo raray oo min sifatin ah amase maa fii macnaaha ah. Waxaasiluhu waxa weeye, fiirso, annaka adigu ardayow idaa aradta haddaad doonto doonayso bilmanquuli kii laga soo raray yaah min sifatin iyo wanaxwihi laga soo raray, annahu kaas innamaa sumiya bihi in loogu bixiyey tafaa'ulan saadsi bimacnaahu macnihii kelmadda sifada la saasanayo, atayta waxaa raacinaysaa bilaalif wallaam lidalaalati calaa daalika. Tusaale, Alxaarith oo kaleeto, nadaran adoo eegaya ilaa annahu waryashaaniye inamaa summiya hebel Xaarith waxaa loogu bixiyey litafaa'uli hee khayr dalab oo kale, khayr in la saadsado. Wa huwa khayrka saasanaya muxuu yahay? Annahu isagu yaciish inuu sii noolaanayo oo wayaxrisu wax beeranayo. Marka eeg, kormaa kelmadda al gelinaysaa? Waxaan kelmadda al gelinayaa markii hee aan hebelkan magaciisa aan la xiriirinayo tilmaantii laga soo raray. Markaan la xiriirinayo asle tilmaantusoo tilmaan khayr wey. Xaaris waa tilmaan khayr, soo maaha? Ninkan magaciisa Xaaris baa dhihi kartaa, caadi weeye. Laakiinse Alxaaris kormaan dhahayaa? Yaa ii sheegaya? Markaan ka raba hee inaan tilmaamo ninkan magacaan u bixino Alxaaris ah iyo tilmaanta hee inay wax ka dhexeeyaan oo aan isku xiranoo tafaa'ul iyo khayr aan ka rabno. Warkaa waa ku dhacay, soo maahan?
Aan ka rajeynayno intaa keliya. Dhinaca kala fiiri. Wakadaa kullu maa, mid kasta oo dalla ku tusiya, calaa macnan, macno ku tusiya, wa huwa maa yuusafu bihi ljumla weeyaane, ka fadlin oo kaleya wanaxwihi. Wa in lam tandur, yaabadan eegin ilaa haadaa oo wanadarta aad eegto ilaa kownihi calaman, lam tudkhil alalifa wallaam. Waaya, muxuu ku yidhi? Wakadaa, saasoo kale waxaa la mid ah, kullu maa, mid kasta oo dalla ku tusiya, calaa macna, macno ku tusiya, wa huwa isaguna macnihi asagoo ku tusiya haddana, mimaa waa mid wuxuu ka mid yahay, mimaa kiibuu ka mid yahay, yuusafu bihi, tilmaan loo adeegsan jiray, filjumla, jumlada dhexdeeda. Markii jumlada dhexdeeda la joogo tilmaanna waa loo adeegsan jiray. Haddeerna muxuu noo sheegay? Calamna wuu noo noqday. Ee waa laba shaqo. Tilmaanna wuu ahaa asalkiisa hore, haddana maxaan ka dhiganay? Calamna waa ka dhiganay. Soo laba masalo maahan? Fadli oo kale wanaxwihii hee. Markaasoo kale taquulu, waxaa dhahaysaa, miyaan boode? Ka fadlin wanaxwihi wa in lam tandur, haddaadan eegin, ilaa haada, dhinacaas haddaadan eegin. Dhinacee? Dhinaca inaan fiiriyo kelmadda asalkeeda haddaan waxba ka rabinba oo kelmaddan iyo asalkeeda aan isku xirayn. Isku xirku wuxuu imaanayaa keliya marka qofkan aa ka rabtid kelmaddu asal ahaanteeda, tilmaantii iyo wixii ay ku tilmaaneedoo kheerka ahayd, haddaad la damacsan tahay qofkanna inuu ku barbaari doono oo yacni xiriir unaa isaga xiriirinaysid, markaasaad al gelinaysaa. Laakiinse ereyga haddaa ka rabtid keliya mujarad calam, magac ahaan haddaa ka rabtid, waa tan hee. Fadukhuulu wa in lam tandur, haddaadan eegaynin. Kow, maxaadan eegaynin? Ilaa haadaa, kaas haddaadan eegaynin. Kee? Tilmaan ahaan haddaadan u eegaynin. Kow, oo wanadarta aad eegayso oo aad tixgelinayso ilaa kownihi, inuu magacu yahay calaman, magac noqday keliya, lam tudkhil alifa wallaama, alif laam ma gelinaysid. Bal taquul, waxaa dhahaysaa fadlun iyo xaarithun iyo nucmaanun baa dhahaysaa. Markaa fa dukhuulu lalifi wallaami afaada macnan, macna ayuu macnu faa'iideeyey, laa yustafaadu, aan laga faa'iidaysanayn, biduunihimaa hee, al la'aanteed. Falaysa taa bizaa'idatayn, markaa zaa'id ma ahan buu yidhi. Halkaa marka sheikhu waa leen galu galay. Falaysa taa bizaa'idata khilaafan liman zacama dalika, wakadalika aydan laysa xadfuhumaa wa ihbaatuhumaa cala asawaa'i kamaa huwa daahiru kalaami lmusanifi. Eeg, waxaan soo qabsanaynaa alfadli oo kale. Alfadli markuusan magac ahayn xagga noo dhig. Fadlun maxay tahay? Fadlun soo tilmaan maaha? Yah, waa tilmaan. Fadl yani waa masdar oo macnahay xambaarsan tahay maxaa weeye? Fadli, wax wanaagsan bay xambaarsan tahay, soo maahan? Qofaa fadli u bixinay. Qofka markaan fadli u bixinay, laba arrimood weeye. Kelmaddan asal ahaan magac ma ahayn, calam ma ahayn, waa fahamtay soo maahan? Masdar bay isaga joogtay. Hadda maxaan u adeegsanay? Calam, sax? Ma haddaan calam adeegsanay fadlun, saasaba calam waa ku dhihi karnaa fadlun. Laakiinse markii aan rabno buu ku yidhi in aan kelmaddan fadlun oo calamka oo hebelaa u bixisay aa rabto asalkeedii inaad sheeg, inaad qofka tilmaansiiso, yah, inaad qofka dareen ah siiso kelmaddan asal inay leedahay, yah, markaas ayaa maxaa gelinaysaa? Al gelinaysa. Inta inuu ku dhuhu rabaa oo maxaa dhahaysaa? Alfadlu. Oo maxaa asha u gelisay? Inaan ku talmiixiyo, ishaaro kuu siiyo kelmadda alfadli ah asluhaa inaysan calam ahayna, asalkeeda manquul ay tahay, laga soo raray fadlun. Intaas ba macnaa meesha. Xaarith soo ism caadiya maah? Waa ism faacilo. Xaarith, qof kasta wax beerta xaarith weeye. Laakiin qof baan u bixiyey. Wayna xaarith, xaarith meeye? Qof baa bixisan, soo maa? Qofka marka loo bixinaya xaarith baa la dhahayaa. Laakiinse goormaa al gelinayaa? Markaan rabo in qofkan magacu wato xaarith aan kuu sheego anna lahu aslun nuqila minhu, asal laga soo raray inuu jiro. Warkaa ma ku dhaca horta? Intaa wey. Lilamxi maa, shay dareysiintiis, qad kaana ahaa, canhu, shayga xaggiisa hee, nuqila, mid laga soo raray waaya. Shiikhu intaa wuxuu ku darsadaa asagoo macno dheeraadoo ah ashan meeshan taale zaa'idba maah. Maxay taha marka? Macno dheeraada tusinaysaayoo ah tafaa'ul. Waxa la yidhaahdo hee, tafaa'ul, in Kelmadda Alxaarith markaan dhaho, asha waxaa u geliyey lamxi keliya maahee, waxaa la socda in aan rabo qofkan Alxaarith markaan dhahayo tilmaamihii Xaarith lah, tilmaanta Xaarith ah waxay ku tilmaaneedoo ahaa qofka inuu qof dadaalaya oo dadnimo leh yah yahay, inuu hee asna qaato tafaa'ul. Marka waxaa dhahaysaa shiikhu macnaha cusub uu la yimi shaarix waxa weeye hee macna tafaa'ul la yidhaahdo ayuu keensaday. Waxaan asha u gelinaynaa buu yidhi maaha lilamxi keliye, hee maxaa ku xige, maxaa ku jira? Macna tafaa'ula ku jira oo ah hee tilmaantii inaan ku dareensiino oo aan dareensiintuna dareensiin keliya aysan ahayn, hee ay tahay hebelkan iyo tilmaanta inay wax ka dhexeeyaan, oo sida tilmaantu ee u tahay wax hadduu eebakuuron yahay ii sheeg ee dadnimo leh oo dhulbeerasho iyo howlaha, inuu asna raganimadaas iyo kartidaas hee inuu leeyahay inuu ku sheego. Saas marka xaggaas tafaa'ulka markuu kusoo daray ayuu wuxuu ku yidhi maadaama macno dheeraadu tafaa'ula ee meesha la timaaday, falaysa bizaa'idatayni ma aha. Warkaa ma ku dhacay? Khilaafan liman zacama daalika. Oo qofkii sheegtay inay zaa'id tahay muxuu ku joogaa keliya? Muxuu ku joogaa? Qofkii yidhi zaa'id weeya ashani Alxaaris ku jidha, muxuu ku joogaa keliya? Keliya calam inay tahay oo asalkii in baa kelmadda asal leedahay keliya inuu kuu sheego rabaa bes. Lakin isagu muxuu ku darsadaa asal inuu kuu sheego? Tafaa'ul buu ku darsadaa waaye. Bal alxadfu waalithbaatu hee khilaafan liman zacma wadalika wakadalika aydan laysa xadfuhuma wa ihbaatuhuma cala sawa, isku mid maaha, kamaa huwa daahiru kalaami lmusanif. Bal ilxadfu iyo walihbaatu yunazalu waxaa la dejinayaa cala alxaalatayn, labadii xaalo, allatayn labada xaalo sabaqa dikrumaa aan soo xusnay. Wahuwa waxa weye labada xaalo annahu idaa kaana lumixa alaslu, annahu wariya shaniye idaa lumixa haddii lagu tuso, haddii lumix haddii la milicsado dheh, al aslu asalka haddii la milicsado, jii'a bilalifi wallaan baa la keenaya. Wa in lam yulmax il aslu asalka haddaan la milicsan ah haye lam yu'ta bihi maa la keeni mayo. Haddaan asalka la milicsan maxaa laga wadaa? Yaa haddaan asalka la milicsan maxaa laga wadaa? Yani haddaa asalka la milicsan maxaa laga wadaa? Haddii calam kaliya lagu joojiyo kelmadda Alxaarith markaan dhaho, laba shaqa haysaa: ina magac noqotay, ashna loogu daray lilamxi lasli. Lilamxi lasli marka laga saaro macnaha maxaa ka baxaya? Ashaa ka baxaysa dee. Ash waxay u joogtaa lilamxi lasli, asalkii, yani kelmadda inay asal leedahay inuu kuu sheegtay u joogtaa ashu. Tacriif ma joogto. Maxay u joogtaa ashu? Lilamxi lasli. Marka lilamxi lasli markaa meesha loola jeedino anuu keliya qofka u yeero aan keliya ka rabo, marka maxaa ula jeedaa? Calam keliya dee. Maxaa ula jeedaa? Calam keliya. Markaa u dhacay soo maahan? Waaya, calam keliyaan ka wadnaa. Carafaad ma soo dhigan meel Carafaat? Soo saddex madhab kuma jirin? Yaa Carafaad maxaa loo fiirinayay? Maxaa loo fiirinayay? Inay noqotay alcalamiyatu wata'niith mar baa loo fiiriyey, soo maahan? Marka sidaa loo fiiriyey maxaa laga dhigay Carafaat? Biduuni tanwiin wa biduuni alkasra, Carafaata in la dhahayo, soo maahayn? Marna maxaa loo eegay? Asalkeedii hore inay magacaysan noqon. Markaana maxaa la yidhaahday? Ha la hoos dhigo, soo maahayn? Marka taana saasoo kale weeye. Alxaarith haddaadan asalkii aadan doonayn oo jasta ay ka rabtid keliya calam bes, maxaa dhahaysaa? Xaarith. Haddii aad rabtid qofka inaad dareensiiso kelmadani inay asal leedahayna, maxaa ugu daraysaa? Al baa ugu daraysaa. Waqad yasiiru calaman bilghalaba mudaafan aw hee waqad yasiiru inuu ahaado ayaa dhici karta calaman, calam inuu noqdo ayaa dhici karta kelmaddii bilghalabati haalib ahaansho darteed. Mudaafun, waqad yasiiru inuu ahaado ayaa dhici karta mudaaf. Maxaa ka nooc idin saaraya? Yah, godaal buu idin saaraya, soo maa? Waaya. Waqad yasiiru inuu ahaado ayaa dhici karta buu yidhi calaman, calam inuu ahaado bilghalabati, bisababil ghalabati, haalib ahaansho darteed. Mudaafun inuu mudaaf ahaado ayaa dhici karta, aw amase masxuubu al, al mid lala saaxiibsiiyey, kal caqabati oo kaleeto.
Waaya, waxadfu al, al in la tuuro, dii oo tan ah, in tunaadi haddaa u dhawaaqdo, aw amase tudif aad tiiriso, awjib waajib yeel. Wa fii gayrihimaa, labadaa wixii ka soo harana, qad la arkee tanxadifu inay go'do la arkee. Intaan hal mar aan boobsiino. Min aqsaami alif waxaa ka mid ah iyo wallaam annaha takuunu lilghalabati. Waaya, alif iyo laamta qeybaheeda waxaa ka mid ah markay gelayaan magacyadii annahaa takuunu lilghalaba, haalibnimo inay hee meesha u galaan. Tusaale, naxwu almadiina oo kale iyo walkitaab oo kaleeto, magaalo kasta iyo wa kullu kitaabin, kitaab walba. Laakiin hase yeeshee ghalabat almadiinatu, kelmadda almadiina waxay ku xoog badatay calaa madiinati rasuuli sala allahu aleyh wasalam, walkitaabna waxay ku xoog badatay calaa kitaabi Sibawey raximahu allahu tacaala, xataa annahumaa, ilaa labadooda, idaa udliqa haddii la sii daayo oo layidhaha almadiina la dhaho ama alkitaab la yidhaahdo, lam yatabaadar ila alfahmi hayrihumaa, labadaa waxaan ahayn hee ku soo darimayaan. Ii sheeg fahamka. Wa xukmu hadihi alalifi wallaam annaha laa tuxdaf, la tuurmayo, ilaa fi nnidaaya aw alidaafa, naxwu yaa saciqu, saciqow oo kale, fi saciqi, ninkii saciq la dhihi jiray. Wa haadihi madiinatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan muxuu shiikhu ka hadlay? Waaya, aan intaa raacinay. Waqad tuxdafu, in la tuuro ayaa dhici karta, min hayrihaa, wixii ka soo haray, shuduudan loo tuuro. Sumica min kalaamin, waxaa laga maqlay xaada cayuuqu, kaasi waa hebelka, waa xidigii cayuuq la dhihi jiray, daalican xaalu yamid soo baxaya. Wal aslu wuxuu ahaa alcayuuqu buu ahaa, wa huwa ismu najmin weeyaan. Waqad yakuunu calamu, calamku wuxuu noqdaa bilghalabati aydane mudaafan, kabni Cumara wabni Cabaasin wabni Mascuud oo kale, fa inahu isagu halaba cala alcabaadila, cabaadiladiibuu ku xoog batay. Markaan dhaho Ibnu Cabaas, aan dhaho Cabaas, intee dhacaya? Aruur buu dhala. Ibnu Cabaas maxaa kugu soo dhacaya? Cabdullaahi. Marka mudaafka iyo mudaaf ilayga Ibnu Cabaas ah, qalaba calayhi alcalamiya, maxaa ku xoog badatay? Calamnimaa ku xoog badatay. Waa fahamtay soomaan? Halabat calayhi alcalamiya duuna gayrihi min awlaadihim. Wain kaana xaqahu wuxuu ahaa asidqu calayhim kulli inay soo wada hoosgalaan, laakiin hase yeeshee halaba calaa haaulaa'i, waxaa ka xoog batay, qalaba waxaa ka xoog batay calaa haaulaa'i, kuwaasaa ku xoog batay weeyaan. Xataa ilaa annahu idaa udliqa, haddii lagu dhawaaqo Ibnu Cumar la yidhaahdo, laa yufhamu minhu, laga fahmayo, hayru Cabdillaahi mooyaane. Wakadalika waxaa lamida Ibnu Cabaas baa lamida, wa Ibnu Mascuud baa radia allahu canhum ajmaciina. Wa hadihi idaafa laa tufaariqu, ka bixi mayso, laa fii nidaa'in walaa fii gayrihi iyo hayr nidaaba, naxwi yabna Cumara oo kaleeto. Waaya, muxuu shiikhu yiri marka raximahullah musanifku? Waqad yasiiru calaman bilghalaba. Waqad yasiir, waqad la arkee, yasiiru inuu ahaado, ash alba xagaa ku jidha, calaman calam inuu u ahaado la arkee, bilghalabati, bisababi lghalabati, haalib ahaansho darteed. Mudaafun, inuu mudaaf ahaado dhacdee. Waqad yasiiru inuu ahaado ayaa dhici karta, mudaafun, mudaaf inuu ahaado ayaa dhici karta, calaman, calam inuu ahaado. Warkaa waa ku dhacay soomaan? Aw amase masxuubu al, al mid la saaxiibsiiyey inuu calam ahaado ayaa dhici karta, kalcaqabati, wadaalika arrinkaasna kalcaqabati oo kaleeto weeye. Marka xaggan see u ciraabaynaa? Waqad yasiiru mudaafun aw masxuubu al calaman bilghalaba, saasaa u ciraabaysaa. Waa fahamta soomaan? Yasiiru waa ficilkii, mudaafna waa faacilkii, masxuubna waxaa weeye waa macduufkii. Maxaan dhehaynaa marka? U fiirso. Waqad yasiiru inuu ahaado ayaa dhacda, mudaafun mid la tiiriyey, soo ma jeedid? Waqad yasiiru inuu ahaado ayaa dhacda, mudaafun mid la tiiriyey, ma haysaa yaa? Aw amase masxuubu al, al mid la raaciyey inuu ahaado ayaa dhacda. Muxuu ahaanayaa? Calaman, magac gaar loo leeyahay inuu ahaado ayaa dhacda. Oo muxuu ku noqday? Bilghalabati, bisababil ghalabati, inuu u qaalib noqday darteed. Kalcaqabati, wadaalika arrinkaasna kalcaqabati oo kaleeto wey. Xaggan macnuhu muxuu yahay? Magac waa naqaanay soo maah?
Magacyadii calamka waxaa ku soo biiray kuwa markii al la geliyo magac gaaraba noqonayaba. Arajul algeli, rajulun algeli, arrajul magac gaara miyay noqotay? Maya, maxay noqotay keliya? Nakiray ka soo booday, maxay noqotay? Macrifo. Laakiinse magacyo see nakira u ahaayeen markii al lagu daro caladuul noqonaya hee calam ayaa jira. Oo maxay yihiin kuwaasi? Kuwaas waxa maxaa iska dhigay? Maxaan dhahay markaa? Halabat calayhi alcalamiyatu. Maxaa haalib ka noqday? Maxaa ku xoog batay? Calamnimaa ku xoog badatay, sida Madiinaya, Madiine iyo Caqaba oo kaleeto. Markaan dhaho madiinatun waa caadi, madiinatun magaalo waa magaalo kasta waay. Algeli almadiinatu, caladuul waxay noqotay madiinatu rasul sal ly slam. Oo maxay ku noqotay? Macrifo keliya noqoto. Halabat calayhi alcaalamiya, calamnimaa ku xoog badatay oo magaalada nebiga qaadatay baashaas. Markaan dhaho caqabatun, caqaba, falaqtaxama alcaqaba, caqaba waa waddada buurta koraysa oo ka dhacaysa. Caqabatun waa garanaysaa, waa nakiro, laakiinse algaraaci alcaqabatu waa dhagax tuuradii, jamratulcaqaba, soo garamaysaan, baa qaadatay. Kitaabun waa nakiro, algeli alkitaabu, kitaabkii Sibawey baa qaatay. Kitaabkii Sibawey magac kale ma lahayn, maxaa loo yaqaanay? Alkitaab. Marka eeg, awal nakira ahaayeen, mar allaala markii lagu daray al lagu daray oo macrifo lagaga dhigay, maxay isku sii bedeleen? Calam bay noqoteen. Calam maxaa ka dhigay marka? Yah, bilghalabati, bilghalaba. Asha gashay maxay ku noqon lahayd keliya macrifo, ee markii al raaciyey maxay macrifo usii dheeraatay? Bilhee, bilghalaba. Warkaa maku dhaca horta saas wiya. Marka taa marka xagga waxaan haynaa kuwa al markii la geliyey calamnimadii u qaalib noqotay. Maxaa kaloo jira? Kuwa markii la tiiriyo idaafanimadii hee meeshay macrifanimo macrifo ka qaadi lahaayeen ka sii qaaday, calam ka sii qaaday. Oo waa kuwee buu ku yidhi? Sida Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar oo kale. Haddaan dhaho Ibnu Cabbaas, Cabbaas caruur badan buu dhalay, soo maahan? Laakiinse Ibnu Cabbaas markaan dhaho, maxaa kuu soo baxay? Cabdullahi Ibnu Cabbaas. Ibnu Cumar markaan dhaho, maxaa kuu soo baxay? Cabdullaahi Ibnu Cumar. Bes, soo ma jeedid? Marka intaa inuu sheekhu ku yidhahdaa, muxuu ku yidhi marka? Kuwa asha aa raacisay oo calamnimada qalabnimadu asha ee u keentay, yah, kuwaas laba xaaladoodba asha waa ka jari kartaa. Waa goorma? Haddaad tiiriso asha waa ka jaraysaa buu ku yidhi. Haddaa u yeertana hee asha waa ka jaraysaa. Warkama ku dhacay? Labadaa wixii ka soo hara asha kama jiri kartid. Inta horta masalada ma fahamte. Amaa kuwa idaafada, mar kasta idaafadu way ku jiraysaa, mar kasta idaafadu hee way jiraysaa. Intaa inuu ku dhuhuu rabaa marka. Waqad yasiiru inuu noqdo ayaa dhici karta mudaafu mid la tiiriyey, aw masxuubu al, ama al mid la raaciyey inuu noqdo ayaa dhici karta. Muxuu noqonayaa? Calaman inuu noqdaa dhici karta. Muxuu calam ku noqdo? Bilghalabati, bisababil haalibnimo darteed. Wadaalika arrinkaasna kala caqabati oo kaleeto, caqaba oo kaleeto. Waxadfu al, al in la tuuro, dii oo tan ah de asha tee weeye, dii tan allahii hore laga hadlimayo, ashee la sheegayaa, ashan qalabnimada wadata de hee in la tuuro. In tunaadi markii aa u yeerta, aw tudif ama markaad tiiriso, awjib waajib yeel, markaas waajib ka dhig. Wa fii hayrihimaa labadaa wixii ka soo hara ashan tuurideeda qad tanxadifu. Wa fii hayrihimaa labadan wixii ka soo harana, ama waqad tanxadifu inaa godo ayaa dhici karta, fii hayrihimaa labadan wixii ka soo hara. Hadda fiiri, madiinatun soo nabiga madiinadiisi maaha, magaaladiisi maahan. Markii la idaafeeya ashaa ka tuuraysaa, haadihi madiinatu rasuuli, madiinatu rasuul baa dhahaysaa, soo ma jeedid? Yah, haddii ay u yeerisid maxaa dhahaysaa? Hadda tusaasha muxuu ku yaa saciqu buu yidhi, yaa saciqu, nin magaciisu yaa saciq. Saciq waa taqaanaa, waa saciqadii, waa biriqda, waa fahan soo maahan? Biriqdii maxaa loo bixiyey? Yah, nin baa loo bixiyey. Marka asaciq markii la dhaho biriqdii ma noqonaysee, carabtu waxay nin magaciisa u taqaanaaba. Markaas waa halabat calayhi alcaalamiya, macrifanimadii maxaa ka xoog badatay? Calamnimo. Markii loo yeeray yaa saciiqu baa dhahaysaa, alcaqaba yaa caqabatu, ashaa ka jaraysaa. Waa fahan soo maahan? Waayahay.
Laakiin hadda fiiri, haadaa cayuuqu daalican. Hadda cayuuq, alcayuuqu nin waa xidigii, soo maahan? Alcayuuqu soma, haadaa kani alcayuuqu wey in la dhaha la soo maahayn? Yaa dee, maxaa loo jaray? Idaafana maahan. Haye, hayede, loomana yeerin, shaad weeye marka buu ku yiri. Asalku maxaa? Alcayuuqu ismu jinsi. Amaa idaafadu ama u yeer ama ha u yeerin, labada jeer bahee ayada waa yamna baa dhahsa yamna. Hada billahi tawfiiq, sala Allah wasalam ala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.